Kuwii gurgurinaya kuwii gurgurinaya kuwii gurgurinaya.
Beri dhoweed dowlad goboleedyada loo qeybshay gobolka Banaadir waxaa ka soo gaaray 400,000 oo dollara ka soo gaartay. 400,000 oo dollar waan haynay, waxaan ugu talagalnay maalin munaasabad ah inaan la sugno oo dadka danyartaa la siiyo, aysan ku bixinin corruption iyo iska dabagadoon. Saakay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynaa 200,000 oo dollara lasoo bixiyey. 200,000 oo dollarna masaakiinta loo qaybinaa, labada kalena masaakiinta iska leh. Cid kaloon siinayna haddii Ilaah yidhaahdo ma jirto. Sidaa ayay ku baxaysaa. Annaga ka gobol Banaadir ahaan wixii naga soo gaaray dadkii mudnaay ayaan gaarsiinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo weliyo wixii gaabtana ka maamul ahaan gobol Banaadir ahaan canshuurtii dadka masaakiinta laga qaaday ayaan waxaan ku celinaynaa masaakiinta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogsoonnahay dad badan ee xanuunyada ildaraa ee halkaan noogula keenay inaan qaarkood u dirno maanta Turkiga oo lagu daaweynaayo, qaarkood kalena ay boroseskooda ay socdaan oo qaar aan Hindiya u diri rabno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasina Ilaahayga ina waafajiya ayaa iska mahadle, maxaa yeele qofku waxaysto waa iswadi karyaa, qofkaan waxaysan laakiin midig iyo bidixou fiirinayaa, midig iyo bidix hadduu fiirshana cid gargaarta waa inuu helaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga markii mas-uuliyadda noola dhiibaayey madaxweynaha dardaarankiisay ka mid aheeday inaan u adeegno dadka, inaan u adeegno oo masaalixda guud aan ka shaqayno. Iyadaas ayaanu ku mintidaynaa intaan xilka joognana, iyadaasaan ku dadaali doonnaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dadka tabarta daran ama dadka xanuunsan. Waa laylatulqadarka xalaa laga yaabaa in Ilaahay noogu aadiyey. Hal maraan Ilaahay u barino dadka dhibaataysan, Ilaahay u dhibka inuu ka qaado, Ilaahay u dhibaatada ka qaad, Ilaahay inta dhibaataysan dhibka ka qaad, inta tabar daran Ilaahay u caawi, kuwa Ilaahay oo ummaddan masaakiinta qaraxyada la beegsana Ilaahay soo hanuuni, haddaysan hanuunayna Allah naga qabto, kuwa ciyaal weerada iyo daroogistayaashana Allah ummaddan ka qabto. Dalkaani waxaan rajaynaynaa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo qiyam wanaagsan Ilaahay uu nagu hagee, taas Allah noo soo celiyo, dowladnimadaynana Allah noo adkeeyo. Waa mahadsantihiin. Agaasimihii baayaa gaarka qabayna waa idin magacawnay, waa idin joogyaa hadda kadib asigaa maaragtay ayaad idinla shaqayn doono. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.